Intaa kadib, rag iyo dumarba waa mahadsan tihiin. Mahadda Ilaahay kadib, Ilaahayna waxaan ka baryayaa waxaynu isu sheegayno inuu ka dhigo mid qalbigeenna gala oo ina anfaca. Allahuma ajcalna min aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. Waxaa kelmaddani ay ahayd ku saabsanayd xifaad aljaaliya almuslima cala alhuwiya, jaaliyadda muslimka ama dadka muslimiinta ee waddamadan gaalada jooga inay ilaaliyaan huwiyadooda. Marka waxay isweydiin la huwiyadu maxay tahay? Huwiyadu waxa weeye abtirsiimada qofka ama ummadda, intii aynu naqaanay aabbayaasha badan la tirinayay, laakiin waa qofku cidda dhab ahaan uu ka soo jeedo ama uu ka tirsan yahay oo imika u taagan islaamnimadiisa. Macnaha qofku islaamnimadiisa inuu ilaashado. Qofka muslimka ahi huwiyuu leeyahay. Man huwa? Isagu waa kuma? Waa qof muslima wey. Sidii asxaabigaasi lahaa: abilislaamu laa aba li siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Dadku marka ay waa islaamka. Huwiye marka la leeyahay, waxa ay leeyihiin dadka diraaseeye ama baadhitaanka ku sameeyey afar arrimood ayaa ay koobsanaysaa, jimaac liarbacati ashyaa. Midda u horreysa waxa weeye caqiidada, oo dadkaasi ama qofkaasi caqiidadiisa way ka turjumaysaa. Waa dad caqiide leh oo sida muslimiintu ay caanka ku yihiin ilaahooday rumaysan yihiin subxaana wa tacaala, waddada la yaqaana. Midda labaad waxa weeye dad iskale luqad ay ku faanaan oo aanay ka faanin. Midda saddexaad oo ah ummad taariikh iska leh, iyo midda afraad oo ah inay waddan leeyihiin. Intaabana dadka muslimiinta ahi caan bay ku yihiin oo waxay ilaashanayaan weeye. Haddaba waxaa xusid mudan dadka muslimiinta ah calaa mari alcusuuri waadduhuur, marka taariikhda dib loo eego, gaaladu waxay isku dayi jireen inay ka fogeeyaan ama ay ka khalkhaliyaan huwiyadooda iyo abtirsiimadooda. Markaasaa waxay adeegsadeen afar arrimood oo wakhti hore soo bilaabmay, wakhtigii khulafadaba soo bilaabmay, oo ay ku weerarayaan dadka muslimiinta ah abtirsiimadooda iyo cidda ay yihiin inay ka dhaawacaan. Mid waxa weeye canaasir alikhtilaaf asiyaasi, inay dadka muslimiinta ka dhigaan kuwo siyaasad ahaan isu khilaafsan oo aan ka midaysnayn, iyaga oo u isticmaalaya anaaniyaadka. Anaaniyaadku waxa weeye inay cid waliba, qof waloo siyaasiiba isagoo doonaya shakhsiyaddiisa inuu soo saaro, ana ereygaa isticmaalo, ama aniga ama annaga, anaaniyaadka. Iyo cidda labaad oo canaasiru likhtilaafi daa'ifi, cunsurka ama arrinta ah kooxnimo. Taasina iyaduna waxay ahayd sida la ogsoon yahay inay dadka muslimiinta ku soo dhex tuureen caqiidooyin khaldan oo khulafadii oo weli nool ayaa waxaa dadka muslimiinta lagu soo dhex tuuray aragtiyo khaldan, icada murji'ada, muctasilada, firqadaha aa maqasheena faraha badan. Waxaasoo dhan intooda badan dib loogu noqdo. Waxay ka adeegsadeenoo saddexaad canaasirul ikhtilaaf, sidii culimmadii madhabaha alifay ay dadka ku rabeeyeen si aan ahayn, oo waxaynu garanaynaa dee inay madhabo jiraan ay dadaaleen, khayr Allaha siiyo. Culimadaasi waxay iyagu ugu talagaleen inay u sharxaan ummadda turaadkooda, daliiladooda, qur-aan iyo xadiidba, oo aayaadkiiyo axaadiidta ay ka soo saaraan Masaa'ilkii iyo axkaamtii. Laakiin ummadahaas had iyo jeer dadka muslimiintaa ka soo dhex geli jiray turaadka ama dhaxalka, sida nimanka mustashriqiinta loo yaqaanoo kale, waxay markaasaa kan isagoo madhabtiisa difaacaya, kan kalena madhabtiisa difaacaya, baaba dagaal ka dhex dhici jiray mararka qaarkood. Masale yaroo iska sahlan muslimka uu haysto ama cadowba soo weerarayo. Sidaa daraaddeed baa la tilmaamay nimankii Mongooliska la odhan jiray ama Tataarka loo yaqaanay qarniyadii dhexe, markii ay dadka muslimiintaa soo weerareen, Baqdaad ka qabsadeen, 2da milyan dadku ka doodayeen masalooyin yaryar oo fiqiya qaarkood oo u mudnaa meesha. Halkii la odhan lahaa cadowbaa inagu soo jahaysan, meel la istaag cadowga halkiisa ha lagaga hortago, lama dhegaysanina masalooyin yaryar oo ay ka mid ahayd imaamku marka uu odhanayo, salaamo naqsanayo, assalaamu calaykum, madaafiicina way soo socotaa, nimanka madaxdiina way iska raaxaysanayeenoo dee addoomihii ay iska lahaayeen baa u tumayey muusig iyo kaman markii rasaastu ay ku bilaabduna. Sidaa ugumay talageline, iyagoo nool ardaydeedu markay weydiiyaan, la weydiinayay Imaamu Shaafici raximahullah iyo a'imo kaleba, iyadoo masalooyinka ay isku khilaafsan yihiin, ayaa wuxuu lahaa siday suuragal u tahay inaan salaad uga goosto saaxiibka hebel. Canaasirta isticmaali jiray qawmi wallugawi biixyaa'i aljaahiliyati alqadiima, waxay aada ugu dadaali jireen dadka inay ku soo nooleeyaan wixii islaamku uu ka tirtiray oo ahaa qabyaaladii, naxligii, nashuushadii, nacaybshiyihii uu qabiilku lahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka suuliyey tiray, tiibaa aada loo soo qufi jiro oo lasoo noolayn jiray. Munaafiqiinta Yuhuudda aad bay u adeegsan jireen. Waxay isku dayi jireen inay gabayadii dib loo xusuusiyo dadka, doodii dib loo eego, gabayadii jaahiliga dib loo akhriyo si dadku ay u qaybsamaan. Waana miftaax dhaqso badan had iyo jeer qabyaaladdu iyo ficilka ay leedahay. Dee qawi ahayn mararka qaarkood si dhaqso ah ayaa loogu istaari karaa. Oo nabigoo jooga calayhi salaatu wasalaam ayaa gabayadaa la akhrifaanoo qolyaha qaarkood baa yidhi maalintaa la sheegaya annagaa idinka adkaanay. Qaar kale waxay yidhahaan annagaa maya gacan sarrayni. Markii faankaasi uu sii yaro haya, maxaa la isaga faaninaya? Dee haddaba aan bilowna, balberri haynoo ahaato. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii arrintaa ka waaninayay ummaddii asxaabta. Taasina waxaynu odhan karnaa manay hadhin ee way sii socotay oo ilaa yowmina haada markay dadka muslimiintaa kusoo duulayaan bay ka mid tahay taa qabiilku. Dadkii oo isku qowmiyada, isku muslimiina dhammaantood in xuduudana loo kala sameeyo oo lagu qaybinayo huwiyadoodii iyo abtirsiimadoodii islaamka ahayd ee jidhka keliya ay ahaayeen. Waxaa lagu qaybiyey xuduuda huwiyadiinnu ma aha islaam, laakiin waa jinsiyad hebel baad tihiin, qowmiyad hebel baad tihiin, qabiile hebel baad tihiin, cadowgiinnuna waa kuwan idiin dhowba ee jaarka idinla ah. Kuwaa jaarka idinla ah kuwaasunbaa khatar idinku haya, kuwaa iska difaaca. Bal muslimka dib u eeg maanta, qolo waliba cadowga ay difaacayaan waa dadka jaarkooda ah ee waddanka jaarkooda ama qabiilada jaarkooda. Haddaad iminka tidhaahdo shisheeyuhu waa iyo qofka Soomaaliga haddaad tidhaahdo shisheeyiyo sokeeya waa iyo, halkuu kaa odhan lahaa waa gaaliya islaam, oo sokeeyuhuna waa islaamka, shisheeyuhuna waa gaalada, shisheeyuhuna waa inta reer dee qolada kale weeye. Waa eray bixintii oo la bedelay iyo huwiyadii. Waxaa laga yaabaa da'yarta iminka halkan ku barbaartayna haddii aad tidhaahdo huwiyadaadu waayo, isaguna inuu waddanka uu joogo uun ee jawaaskiisa uu siiso uu kuu sheego uun. Idan waa mafhuum iyo arrin u baahan in la saxo oo qaladka laga saaro. Intaa markaynu hordhac yar ka dhigno, waxaani cudurkani xaguu ka yimi ummadda islaamkaba? Waxau Ilahay yihi wadkuruu nicmat allaahi calaykum, Ilaahay nicmadiisii xusa, id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Wakhti waxaa jirta aa colahaydeenoo dee waa wakhtigaa jaahiliyada, Ilaahay qalbigiinnu isu geeyey. Markaa waxaa ka cad bay leeyihin culamaau tafsiir, dadku qalbigay ka wada socdaan. Meesha laga wada socdo, laga saaxiibo, la iska weheshado waa qalbiga. Saa daraaddeed buu Ilaahay qalbiga u sheegay fa allafa bayna quluubikum.
Marka haddaynu iminka inteennan oo dham wada fadhino oo aynu kala quluubnahay, macnaheedu waynu kala maqannahay wey, qofba dhinac buu u xawilan. Haddii aynu isku joogno, xaqiiqada dhabti waa taas weeye. Siduu nebiguba xusayay calayhi salaatu wasalaam, isagoo dagaalkii Tabuuk ku jira ayuu asxaabtiisa la hadlay oo wuxuu yidhi: Madiine waxa jooga dad meel kastaynu marnaba inala maraya oo ajrigana inala leh oo haddana Madiine jooga. Marka asxaabtu ridwaanullaahi calayhim way yaabeenoo waxay dhahen say ku dhacday? Wuxuu uhi dee cudurdaarunbaa ayuunbaa hakiyee, laakiin qalbigooda iyo taageeradooda iyo fikirkooduba inagu inala jiraa. Waa dadkii naafada ahaa ee Madiine ku hadhay. Marka mushkiladda mar furnayn oo aan isjeclayn oo sii kala jeeda, fa allafa bayna quluubikum fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Ilaahay nicmadiisii baa ku walaalowdeen, waa nicmada diinta. Markaasaa qolo heblaaye iyo qowmiyad heblaaye iyo meeshiibay ka baxeen, dad muslimiin oo walaalaabay noqdeen. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari fa anqadakum minha. Ilaahay baa wuxuu leeyay god qarkiibaa saarnaydeen, ilaahay baa idinka soo qabto, idinka badbaadiyey. Marka ummaddii sidaa u badbaaday ayaa haddana halkii dib ugu noqday. Markaynu intaa hordhacaa ka qoraan iyo qaybo kala duwan, waxaa ugu horreeyaynu wax yar ka odhan lahayn khasaa'is alhuwiya alislaamiya, khusuusiyaadka ay leedahay, arrimaha u gaarka ah ee ay kaga duwan tahay abtirsiimooyinka kale. Waxaa khusuusiyaddaas ka mid ah inay tahay tu caqiido teeda koowaad in ay ku faanayaan. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Cidda ugu hadal wanaagsani buu ilahay waa qof. Maanta waxaa loo qaybiyaa adduunyada inay tahay waddamo oo aanay u qaybsanayn gaalo iyo islaam, laakiin qur'aankeenna kolkaynu eegno waddamo uma qaybiyo adduunyada, rag iyo dumarna uma qaybiyo, axsaabna uma qaybiyo, dabaqadana uma qaybiyo, laakiin gaalo iyo islaamunbuu u qaybiyaa. Yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar wayuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaa wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah. Tiina Ilaahay gaar buu ka dhigayoo almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdi, ragga iyo dumarka munaafiqiintiina waa dad iyaguna is ah oo xumaanta isfaraya oo wanaagga isu. Inkasta oo aayaad kasta oo soo qaada bani aadamka labadaasunbay u qaybinayaan. Idan markaa huwiyadani waa huwiyadaa ku salaysan caqiidada asalkeedu uu yahay antum muslimuun, ha dhimanina adduunka ha ka tegina idinkoo islaamka ku taagan mooyaane. Huwiyadoodaas iyaga oo ilaashanaya waxay leeyihiin istiqlaal ashakhsiya, shakhsiyadoodu waa mid mustaqila oo aan ahayn daba socod iyo dabadhilif midnaba, cidna dabadhilif iyo daba socod maaha. Athar baa waxa uu leeyahay laa takunuu un daba socda, in axsana annaasu axsanna wa in dalamuu dalamna. Haddii ay dadku wanaag sameeyaan annaguna wanaag baanu samayn, hadday wax dulmiyaan annaguna waxbaanu dulmiyn. Culimada qaarkood xasan bay ku tilmaamaan, qaarkoodna daciif bay ku tilmaamaan. Mar layba waa saxiixulmacnaa, waxa uu sheegayaa waa sax. Sidiina haddii dadku xumaadaanna waanu xumaan, hadday wanaagsanaadaanna waanu wanaagsanaan, taa iska daaya wuu ayuu atharkaasi leeyahay ama xikmaddaas. Sidaa daraaddeed in ummadda islaamka lagu daydo mooyaane xagga diinta, dhaqanka, akhlaaqda, qiyamka, ummadnimada iyaga hormuud ku ah. Sababtuna waxa weeye dawadii bay sidaan, iyagaa dadka daaweynaya. Marka dadkii dawada siday haddii ay dadbu ka dabagalaan, idan markaa istiqlaalu shakhsiya bay leeyihin. Waxay leeyihin asaalatu alhuwiyati wa quwatuha falaa taduub. Huwiyadooda iyo shakhsiyadoodaasi waa mid asiila, abtirsatay oo adag oo aan milmayn. Had iyo jeer wixii qofka haddaad aragta inuu milmay waxaasaan marka horeba miisaan lahayn. Haddaad aragta ummad meeshay maraanba carraday tagaanba camalkeedun yeesha oo kolkiiba isbedela, waxaanaan ku adkayn. Saalixiintii iyo salafkii bir iyo xadiid baan lagaga furfuri jirin huwiyadooda iyo caqiyadooda, bir iyo xadiid ayaan lagaga furfuri jirin, iyadoo la dilayo dilkaasi uu ku socda ilaa intay dhimanayaan. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa qaxwo yaroo la siiyey iyo Macmacaan yaroo ay arkeen inay kaga dhaqaajiyaan. Asaaladeedaasi waa mid ka duwan waxyaabaha kale, dadka kale huwiyadahooda, oo asxaabu almabaadi wa asxaabu almasaalix farqi baa udhexeeya. Cidda mabda'an xaqaa ku socota laakiin maslaxad ku socota, dee maslaxaddaa yar baa leexinaysa. Khasaa'ista huwiyadaasi ay leedahay waxa weeye ashijaaca alatii tadfac ila aljihaad, inay yihiin dad geesiyaala oo jihaadka Qur-aanka Ilaahay in badan uu ku faray, Nebi Maxamed iyo asxaabtiisuna ay yeelayeen. Waa kuwo aanu ka suulin oonu ka tegin. Waxaana ogyihiin hadday jihaadka iska daayaan in iyagana lagu jihaadayo, jihaad loo samaynayo sidii xaqa ahayd oo aan lagu ciyaarayn oo aan laga been sheegayn, jihaadkii xaqa keena kariimka. Intaasoo aayadood baa jihaadka ka warramaya. Marka ma tuurayaan kamana tegayaan. Huwiyadoodaas waxaa ka mid a khasaa'iskeeda iyo waxyaabaha u gaara altawakulu cala Allah maca akhdi alasbaab. Waa dad Ilaahay tala saaranaya, iyaga oo wixii la gudbana waajibahee saaranna ku tallaabsanaya u dhaqaaqaya. Oo laba arrimood bay isku kabayaan: tala saarashada Ilaahay iyo arrimaha la gudban ee waajibkaa inay qabsadaan oo tallaabadii habboonayd iyo tala saarashada iyo awoodda maadiga ah. Macnaha waxay urursadeen oo tirada iyo hubka iyo dhaqaalaha waxaa ma cuskadaan keliya. Mana ahayd dad intay intaasoo dhan iska dhigaan yidhaahda Ilaahay baanu tala saaranayna, laakiin labada isku daraan. Aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Markii la yidhi dadkii way idiin soo urureen gaaladii ee iskaga dhaqaaqa, waxay tilmaameen inay Ilaahay tala saaranayaan, Ilaahayna uu ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. Huwiyadoodaasi waxa khasaa'iska cala ataqadumi alcilmi, inay yihiin dad ku dadaalaya horumarka aqooneed iyo masaalixda adduunyada iyo dheefaheeda sidii loo xaqiijin lahaa, si aan ummadaha kale loogu baahanin oo aan marti loo noqonin. Waa kii nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: antum aclamu biamri dunyaakum, arrimaha adduunyadiinna idinka aqoonu leh. Wakhti wakhtiyada ka mida baa nebigu wuxuu arkay iyadoo la ta'biir lagu samaynayo oo midhaha nakhiisha ubaxeeda la isku darayo, geedka lab iyo geedka dhadig la isdhaafinayo, ubaxooda la isdhex gelinayo. Markaa wuxu uhi malaa inaa iska daysaan baaba fiicnaydoo iyadaaba iska dhali lahayde. Soo jeedin bay ka ahayd rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxay kamay ahayn, aragti bay ka ahayd. Markii laga way xumaadeen, nebigana waa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxu uhi antum aclamu biamri dunyaakum, arrimaha adduunyadiinna idinkaa yaqaana. Marka adduunyada wixii horumara iyo aqoon ah, alxikmatu daallatu lmu'min annaa wajadaha akhadaha. Xikmadda iyo horumarku waa dadka mu'miniinta ah baadi ay leeyihiin, meeshay ka helaanba way ka qaadanayaan, cidina ugu faani mayso. Sidaa daraaddeed baa culimmadii muslimiinta iyaga oo akhriyaya iyo meerayaashiiyo falaga iyo caafimaadka xalqaddaa masaajidkay ku hayeen. U fiirsa haddaad daraasad ku samayso culumta kala duwanee maadiga ee muslimka maanta loogu faano, maraajic badan oo qadiim ahaa oo laga qoray culimo iyo khubaro muslimiina baa qoray oo asalkeeda lahaa. Marka may ahayn dad kala saaraya diinta iyo adduunyada, diintoodana gacanta midig bay ku haysteen, dunyadoodana dad bay ugu horreynayeen. Oo kiniisaddu ay ka soo hor jeedsatay, sababta keentay ummadaha gaaladu inay ka tagaan kiniisadda iyo raggeeda waxay aqoontii iyo horumarkii adduunyada iyo maslaxaddii iyo manfacadii bay ka hor joogsadeen dadka. Laakiin huwiyada islaamku taa sheegi maysa, waxay sheegaysaa dadka inay diin iyo dunyaba u horeeyaan. Huwiyadoodaas waxaa ka mid a astaamaha ay leedahay al-ukhuwa alatii laa takuunu ila biliimaan, walaaltinimo iimaan ku salaysan. Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu waa walaalo ayaa Ilaahay uhi, walaalaha walaaltinimada walaalihiin, fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin haddii wax dhex dhacaan dhexdooda wanaajiya. Markaa waa huwiye iyo abtirsiimo caan ku ah walaaltinimo aada u macaan oo qiimo badan Oo tu qabiil iyo tu maslaxadeed iyo tu shuraaka intaba ka horraysa, oo adduunyadana shaqaynaysa, aakhirana shaqaynaysa. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadka had iyo jeer saaxiibadahay baa Ilaahay u idhi maalintaa qiyaamaha col bay isu noqonayaan, laakiin dadkii saaxiibtinimadii iyo walaaltinimadood taqwo ay ahayd way isu shafaaco qaadayaanba iyagu. Idan walaaltinimadaasi waxay leedahay marxalado badan ama derajooyin bay leedahay. Qur-aankaa ka warramay, sunnaha ka warramay. Hadday dadka muslimiintaa walaaltinimadii islaamku ay ka suusho oo waxa dhexdooda ka shaqaynaya wax kala noqdo, huwiyadii iyo abtirsimadii baa qallooc galay. Waxaa ka mid a khasaa'iskeeda abtirsimada islaamka ee dadka muslimiintu ay leeyihiin, waxaa ka mid ah astaamaheeda iqaamatu alcadli wa cadamu dulmi wa cadamu almuxaabaa, inay yihiin dad u taagan cadaaladda xaqiijinteeda. Cadaaladna waxaa lagu xaqiijin karaa cilmiga samaawiga, alcilm bilcilmi asamaawi. Cilmiga samaawiga ah marka dadka lagu dhaqo ee lagu hogaamiyo bay, iyadoo ka daciifka ah iyo ka qawiga ay sinmayaan, ka maqan iyo ka joogaana ay siman yihiin sharciga iyo nidaamka hortiisa, ka madaxda ah iyo ka raciyadda intuba. Waa aragteenoo maanta qawaaniinta waxaa la yidhaahdaa qaanuunkaasi wuxuu u yaallaa inaad ka faa'iidaysan karto, haddaad ka faa'iidaysan weydana waa lagaa dulboodayaa. Laakiin in adigoo maqan ama wax lagu dhigo ama wax lagula doondoono ma jirto. Maxaad uga faa'iidaysan weyday? Kii dayaca waa nasiibkii. Marka cadli islaam hadday isqabtaan loo cadaalad sameeyo, taa dadka huwiyadan iyo abtirsimadan islaam kale ayaa caan ku ah. Marka dad daalimiina maaha oo qaarkoodba qaarka kala dulmiyayo, dad qabaa'il isugu eexanaya ma aha, dad saaxiibtinimo iyo xisbinimo isugu eexda ma aha, ummadda inta kalena dulmiya. Waxay ka duulayaanay ku dhaqmayaan qowl Allahi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhadaa'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni. Muminiintaabaa Ilaahay u yeedho, wuxuu idhi waxaad noqotaan kuwa cadaaladda ku toosan oo Ilaahay daraaddiina markhaati u noqda. Haddaa wuxuu markhaati tihiinna markhaatiga ka run sheega oo Ilaahay daraaddii u fura. Markhaatiga iyo waxaa lagu xukumayaa naftiinnaba ha ahaado, macnaa idinkuba isku markhaati kacdeen, oo macnaheedu uu yahay inaad wixii qirato iyo dadka labada waalida ku dhalay iyo xigtadii, xataa hadday kuwaa taagantahay cadaaladdu iyo sababaha keenay inay exan karaan. Marka naftoodiibuu xusay iyo waalidkii iyo tolkii, intaaba arrinku ha taagnaada ka cadaalad. Marka ummadda islaamku huwiyada ay ka run sheegayaan, huwiyadaasi waa mid ku salaysan alcadl, cadaaladdaasoo maanta khalkhal iyo kharaab dadka badanka. Alislaamiya waxaa ka mid a altacmiir wa cadamu takhriib. Waxa weeye dad u taagan camiraad, inay wax camiraan dalka iyo horumarkiisa. Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ummadda Ilaahay waxa uu leeyahy, waxa uu ku hadlayaa wixii Ilaahay uu faray. Ilaahay dhulkuu idinku camiray, dhulkuu idinka abuuray ama idinku abuuray, wastacmarakum fiiha, markaasuu idinku camiray. Marka haddaad aragta ummad u taagan inay wax fasahaadiyaan ama wax dilaan ama wax baabi'iyaan ama kharaabiyaan oo aan diyaaru ahayn dadka inay camiraan, dalka inay camiraan, huwiyadii baanay ka run sheegin. Maantana waxaa la inoogu tar sheeganayaa idinkuna dalkiinnii waa kharaabiseen, annaguna kaayadii waanu camirnay, kii aanu camirnay baa timaadeen. Ninbaa wuxuu idhi, waan maqlayaa nin gaalabaa wuxuu eegayaa buuhi qolo qaxoontiyo hoosaa u sunsumaysa, markaa ina Ingiriiska ahayd baan filaya. Markaa wuxuu leeyahay buuri, bal kuwani waa dalka yagii aanu camirnay yimaadeene, koodii yaa u camiraya dalkooda, dalkayaga annagaa sidaan u hagaajisanay ay yimaadeen, ay soo doonteen, ay daawanayaan beerihiisa iyo daarihiisa ka yimaadeen, koodii yaa u camiraya. Macnaa caqli buu ninkaasi ku hadlay. Muslimiinta ahi inay yihiin kuwo camiraya dhulka oo u taagan oo kharaabinayn. Xataa dagaalka dhexdiisa marka la dagaalamayo ee cadowga lala dagaalamayo ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam kharaabintaa dadka aan u oggolaan jirin in beeraha la gubo ama la googooyo ama dadka ama xoolaha la laayo ama guryaha la gubo, intaas midna ma yaallo. Oo jihaadkay dadka muslimiintii gelayeen Waxau ahaa badbaadin ummadda la badbaadinaya, laakiin mu ahayn xarbu lintiqaami watakhriib, dagaal aargoosina mu ahayn, mid wax lagu kharaabinayana mu ahayn. Huwiyadood altaraaxum, altasaamuxu waltaraaxum xataa maca gayri lmuslim, saamaxaad iyo naxariis ayay ku salaysa. Wadda dhexdooda saamaxaaddu ay ku badantay. Markaad nusuusta akhrido, qofku wuxuu xaq u leeyana waa loo sheegayaa daliilada. Kolkaad akhrido, waxa uga siiyay wixiisa inuu cadaalad ku qaato, waxa uga sii wanaagsanina waa saamaxaad. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Waxa weeye inaad xaqaagii qaadato bilcadli waalixsaan, samafalkii waa inaad waxaagii ka tanaasusho, wa iitaa'i di lqurba waa inaad waxaagii dad siiso. Intuba waa ma'muur. Sida cadaaladda aad u amran tahay baad u amran tahay arrimahan kalena. Meherka dumarka in badan baa Qur-aanku uu dhiiriyey, haddana in la siiyo oo dumarkii maaragtay wixii lagu xalaashaday cawradooda la siiyo, wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla. Haddana Ilaahay mar gaaro wuxuu tilmaamayaa walaa tansawu alfadla baynakum, inaa iska cafidaan ba Alla ka cabsiga u dhow. Oridiina way cafiyi kartaa, ninkuna wixii uu siiyey ee iyada u soo celin lahayd wuu u saamixi karaa yihiin. Marka intoo la isku xayraamo qoyskii furiin arrintu ay gaadho, wakhtigaasaa la leeyahay cafiska ogaada. Markii qisaasta ay maraysa iyo aan ku idhaahdo dilka ayaa wuxuu Ilaahay leeyahay faman cufiya lahu, walaalkii wax loo cafiyo, kii uu dilay ee walaalkii ahaa haddii wax laga cafiyo xaggiisa oo la yidhaahdo ama qisaastii baan markaa maxaan xaq u leeyahay idan ummadaha aa ku aragteen shisheeye ee uu qofku la soo taagan yahay waxaan anaa xaq u leh ee bilaa tanaasulka iyo bilaa nafiska ah. Maya, huwiyada islaamku waa saamaxaad iyo naxariis. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilaahay idinma diidana dadka gaalada ee aan duulimaadka idinku ahayn, guryihiinnana idinka saarin, inaa una samafashaan una cadaalad samaysaan. Wixii ay cadaalad u leeyihiina xaq u leeyihinna siiya, samafalna waa ugu dari kartaan, ayaa Ilahay uli subxaana wa tacaala. Way badan yihiin, laakiin kuwayaalahaas ayaa islaamiya abtirsimada islaamka qiimaha badan astaamaha lagu yaqaana caanka ay ku tahay qayb ka mida weeye. Waxaynu raacin lahayn wasaa'il alxifaad cala alhuwiya. Marka la ilaashanayo abtirsimada ah, maxaa la adeegsadaa ama waddooyinkeebaynu maraynaa si abtirsiimadeenna qiimaha le? Ka mid a iqaamatu cilmu alwalaa'i walbaraa, inaynu baranno cilmiga loo yaqaano caqiidada ka mida alwalaa'u waalbaraa, Qur-aankuna aada uga warramo. Macnaha dadka yaa kugu dhow, yaase kaa dheer, yaa shisheeya, yaa sokeeya ah, inuu qofku dadka kala garto. Arrintaas Qur-aanku aad buu uga hadlay. Suuratu Almumtaxina waa mowduuca isdultaagtay aada uga hadlayso. Qad kaanat lakum uswatun xasana fii Ibraahim waaladiina macah id qaaluu liqowmihim ina bura'aau minkum wamima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Ku dayda baa Ilahay u leeyahy, tusaale wanaagsan baa idinku sugan Nebi Ibraahim iyo mu'miniintii la socotay markii ay ka beri noqdeen ehelkoodii iyo gaalnimadoodii iyo sanamyaashay caabudayeen. Ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Arrintaasi marka ay dadku iska leeyihiin taa ay u taagan yihiin ay qofba gaalkuna wuxuu xaq u leeyay iyo ixsaan ay ogyihiin, qofka muslimka ahina xaquu leeyahay ay kala garanayaan. Almu'miniina min addawbaani fi laakhiriin waxay ka ilaalinaysaa dadka mu'miniinta ah inay ku milmaan ummadaha kale. Ummadaha kale waxay aada u jecel yihiin in la isdhex galo. Magacyaa loo sameeyey soo mahayn? Isdhexgalku muxuu ahaa? Integration miyuu ahaa? Waaya, marka horeba waxa weeye aan isliqno oo aan jug isdhex nidhaahno, adiguna waxba ha noqonin gaara, anna waxba, waynu isku mid baynu. Xataa lagu odhan maayo gaalow, laakiin waxa weeye dadku inay isku mid noqdaan oo aanay labadaa Qur-aanku sheegay midna kala noqonin. Dhawbaan baa la waa in la isku milmo. Dee horena waynu soo akhrinay ee mushrigna waa dhinac, mu'minna iyo muslim iyo mutaqina dee waa isku midoo waa Alla yaqaan, waa addoommo adduunyo.
Ama Ibliis daba ordayo iyo ummado alla yaqaana, labadaasay u qaybsan yihin. Ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum lhuda shaydaanu sawala lahum waamlaa lahum. Dadka ridoobe islaamkii ka noqday, ummado kala raacay, huwiyadoodii ka tegey, shaydaan baa waxu qurxiyey bay, sidaa daraaddeed bay ka tanaasuleen diintoodii. Marka qadiyadaasina aad bay muhiim u tahay in la akhriyo, dadka loo fasiro, weliba dadka ummado kale ay fahmaan. Waxaa ka mid a wasaa'ilka iyo waddooyinkaynu ku ilaalinayno huwiyadeennan alxadaru min altashabuhi bilkufaar. Dadka Ilaahay ku gacan saydha ee diiday inaynu iska ilaalino inaynu isku shabbahno, raggeennu isku shabahaan, dumarku isku shabahaan, carruur raam. Gaalkii in la isku egeysiiyaa waa xaraam waaye. Dee taana nusuus badan baa ka warramaysa, qur-aankii iyo xadiidkii iyo intuba way ka wada warramaya. Isugu shabahaya qof Ilaahay ku gacan saydhay subxaana wa tacaala, dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa midna lama qaadan karayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo aada uga digaya, erayadana aada adkaynaya, waxau uhi: latatabicunna sanana aladiina min qablikum shibran bishibrin wadiraacan bidiraac wabaacan bibaac. Yuhuudda iyo nasaarada jidkooda inay idin dabageli doontaan, taakada iyo tallaabada iyo dhudhunka ay qaadaan ba idin raad guri doontaan oo idin dabageli oo idin daba raqlayn oo ay idin daba ordi doontaan buuri. Wuu dhaaranayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa cajiiba, asxaabtu si ay usii iftiimiyaan waxay weydiiyeen: alyahuuda wanasaara, ma yuhuudda iyo nasaaradaad ujeedaa? Markaa wuxuu uhi: waman innaasu ilaa ulaa'ik, oo dadkuba waa iyaga, ma dad kalaa? Dadka sida waxu duufsadaa waa iyaga. Macnaha ummadaha ama ay dhalan rogaan iskuma dayaan, oo laga yaabaa ummado ka tiro badani. Dee iminka bariga xaggiisa markaad u kacdo, adduunyada bariga u badanta soo maaha, arrimahaagaba geli maayaan. War ma wada qaxweynaabay kuleeyiin, ma wada shaqaysanaa. Bariga dadkaa jooga yaryarka la yidhaahdo iyo indho yartay way ku imanayaan, afaarahaaga iyo diintaada iyo dhaqankaaga iyo waxaa la geli maayo. Siyaasado kale lagaama leh, wax ma kala iibsanaayo, jidad ma kuu sameeyaayo, baac mushtari waayahay haa, marka la kala dhammaadana oo la kala dhaqaajinaya. Laakiin kuwan ilaa 100-ka sanee soo socda khad lagu dhigaya iyo shabakado. Marka nebigu wuxu uhi dee dadka ugu khatarta badan ummadaha waa kuwaas buuri. Wuu sii sheegay rasuulunaa sala allahu calayhi wasalam oo dadka damacaalihi dee waa iyaga buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Man tashabaha biqowmin fa huwa minhum, qofka qolo isu egeysiiyaa iyagu ka mid yahay oo liiskooduu ku qoran yahay oo dee aakhiro wuu la soo xaadiraya. Macnaheedu waxa weye wuxuu ka turjumayaa qofkani qofkaa kale jacaylka u qabo iyo inuu la dareen yahay iyo inuu ka daba dhacay bay sheegaysaa. Haddaad Nebi Maxamed iyo asxaabta jecesha waad isku shabaha. Qofku jeclaado markuu aada usii jeclaado, dharkiisuu qaadanayaa, timihiisuu xeeranayaa, sidiisuu u soconaya, marka dambe isagiibu wada koobi garaynaya. Nasiib daro, bal da'yarteennii una eeg, da'yarteennii markaad saa u eegto waad yaabi. Dar kale marka aad eegto waxaad arki doontaa iyagoo gaadhay heer ah dhaqankii Ilaahayba inay saluugaanoo dumarka qaarkood, iyaynaan wada odhan dumarkee, waa in yaroon badnayne, gaaladuba way cadiina, innaguna aynu iscaddayna bay gaadheenba. Innaguna aynu dawo marsanno siday gaaladu u cad yihiin, damaynu isu caddayno. Markaa qofku cidda uu jeclaado sheegsheegeedana wuu badiyaa. Man axabba shay-an akthara min dikri, qofka cid shay jeclaadaa sheegiddiisuu badiyaa, dhaqankiisana wuu badiyaa. Wakhtigii hore ee la jeclaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, salafuna saalix ayaa waxaa lay ninbaa ayaa uu xiirtay. Ninku wuxuu lahaa salcamo mise salxamay ahaayeen labadan meelooda sidaa u dheer ee halkana markaas salxamaha dhaadheer buu lahaa. Marka intii sidan qaybtii dheerayd buu dib uga xiiray. Masale war maxaa dhacay? Suu wa kaana wejhu rasuulillaahi mustadiiran, wejiga nebigu dee sida dayixu ahaa, marka aniguna wejigayga sidii ka nebigu isugu sinaa ayaan isugu simayaa. Dahaye ka nebiga abuur buu ahaayo saasuu abuurnaaye, adigu salxamahaaga iska daysa baa lay, yay taalooggii kaaga egaanin iyo jeega xiirkii. Marka waxay tilmaamaysaa innagana da'yarti halkii nebiga saa la isaga egeysiin jiray, maanta waxay marayaan.
Kuwa filimada iyo riwaayadaha iyo matala ixooda saa u eego, malaha waa geed buu egaaday oo timiba sidaa u baxay, hoostiina wuu ka xiiray sidii geedkii hoosta laga gaabin jiray, madaxiisiina saasuu noqday. Mararka qaarkood odayaasha iyo dadkiina halkan markaan idhaa inankan maad u naseexaysidna, waxay dhahaan wuu xanaaqayaae, dee yaakhi goormaad u sheegi, waxa arrimihiisii khaaska ahaa in la farageliyey bay noqonaysaae. War alamru bilmacruuf wanahyu cala lmunkar sane waxa weeye wakhtiga aad qofka la kulantee fursadda uga faa'iidee oo sida ugu fiican un sheeg. Alxadaru min altashabuhi bilkufaar. Waxa uu lahaa Cabdillaahi bn Camr bn Caas: man banaa biardi almushrikiin wa sanaca nayruusahum wamahrajaanahum watashabaha bihim xataa yamuut xushira macahum yowma alqiyaama. Aharkaasoo saxiixo Bayhaqi uu warinayo. Qofka dhisa gaalada muslimiinta, wadamada gaalada qofka ka dhista buuhi wax nayruushka xafladahooda iyo baadhiyadoodana la abaabula, iyagana isku shabaha ee aan ka tanaasulin ilaa intuu dhimanayo, xushira macahum yowma alqiyaama. Waa mujaahidiintii waaweynaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa saddexaadoo wasaa'ilkaa ka mid ah huwiyada aynu ku ilaashan karna macrifatu maa acadda allahu lilkufaari min suu'i alcadaab, inuu qofku garto nimankaa dadka ummadaha shisheeye iyo inagu inaynu kala masiir nahay. Masiirka waxaa looga jeedaa halka lagu dambaynayo. Adiguna waxaad u socotaa janno oo waddaad maraysaa, waddo loo maro ayay leedahay naartuna, tii baanu hayaa. Nebiguna wuxuu uhi fakullun muyasarun limaa khuliqa lahu, mid walba waddadiisaa loo sahlay. Marka adiguna waddaad haysaa, isaguna wadduu hayaa. Marka hadduu dee nasiib leeyahy waddadaadu kusoo dhici. Haddaad laba meelood oo kala duwan oo meelina khayr leedahay meelina sharku ku dhan yahay ayaa ku kala socotaan, dee see la isugu darmi karaya? Lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Mar hadday caasiyiin xadgudban yihiin waa la nacdalay baa Ilahay uhi. Adduunkiina wuu ku nacdalan yahay, aakhirana naar buu ku socdaa. Huwiyadaas si loo ilaashado waddooyinka loo maraya waxaa ka mid ah cadamu likhtilaati bihim. Horena kolle waynu usoo xusnay in aan maaragtay lagu milmin, laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiyun. Waa xadiid rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka sugan, Axmed baa wariyey. Nebigu waxau ihi hala saaxiibin qof mu'mina mooyaane cid kale, raashinkaagana yuu cunin qof taqiya mooyaane. Macnaha qofka Ilaahay ka cabsanaya ku habboon anfaca. Qofku waxa uu ku sugan yahay diinta saaxiibkii ee cidda uu la saaxiibaya ha ka fiirsado. Idan markaa waxaan suxbada la yidhaahda iyo isdhexgalka, adigu waxaa laga yaabaa inaad wax ka ujeedooyin kale ka leedahay oo dhow, laakiin dhib dheer oo ka dambeeya ayaa jira. Waxaa ka mid ah alxirsu calaa iqaamati alwaajibaati wa tarki almuxaramaat. Si aynu u ilaashanno huwiyadeenna iyo abtirsiimadeenna diinta iyo islaamka ah, waa inaynu ku dadaallo oo aan laga tanaasulin waajibka ilaalintiisa iyo ka tegidda xaaraanta. Arrintaasina waa arrin daruuriya oo qofka muslimkii wuxuu u taagan yahay, wuxuu u abuuran yahay xaaraantu u diidayna inuu iska ilaaliyo. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, boqor waliba seeruu leeyahay, macnaha meel xuduudaho uu xaaraantinimeeyey oon la geli karaynin. Ilaahay xuduuddiisu seerihiisu waa wuxuu xaaraantinimeeyey, ha u dhowaanina, ha ag marina. Waa cajiib qof aan aqoonin waajib ay isdhex taagan tihiin ee wada saaxiibtaan, sideed waajibkii u ilaalin doontaa? Ila isagu ma yaqaano, kugumana tudhayo, ama soomana ama tuko, ama haraado haraada ku haya, ama gaajo ha ku haysee, dee saasuu ku eegaya, wuxuu ku leeyahay miskiinkan iska daalayo, wuu kula yaabsan yahay. Sida salaadii iyo soomkii iyo sakadii iyo xijaabkii iyo barbaarintii carruurta iyo wanaaggii la isfarayay, waxyaabahaasoo dhan waa waajibaadka inoo yaalla. Waa waajibaad mudan in halka hore ay kaga jiraan nolosha. Waa xaqii Ilaahay oo u soo horeynaya, ka horreynaya, oo xaqa carruurtu ka horreynaya. Marka qofku huwiyadiisa waxaa ka turjumaya inuu waajibaadkaa ilaalinayo oo si qurux badan. Gabadhii way xijaaban tahay, cibaadaadkana waa la ilaalinaya, arkaanu islaamka iyo kuwa kale intaa aynu sheegnayba. Walcinaaya bilawlaad, carruurtana waxaa loo ilaalinaya si ummadaha lasoo saaraya.
Wa tarki almuxaramaat, waxyaabaha muxaramaadkana waa laga fogaanaya. Waxaa laga yaabaa ummadaha shisheeye inaanay xaaraan aqoon. Hada maa yacrifu alxaraam, wax xaaraan la yidhaha isaga liiska uguma jiro. Adigaaga la joogaana xaaraantii baad iska ilaalinaysa, sida ribadii, mukhadaraadkii, sinadii, khiyaanadii, bakhtigii, doofaarkii iyo wixii la mid ee dee faraha badan, radaa'il alakhlaaq ay ka mid tahy. Waxaasoo dhan baad ilaalinaysa. Waa dhibkaynu runtii dareennay dadkiina jaaliyadda ah ee ku nool halkan, xaraj macnaha cidhiidhiga su-aalaha ayay ka muuqanayaan ummaddu cidhiidhigay ku nooshay. Adduunyada maaha sacaadadeeda iyo raaxadeedu cunno iyo calaf yaroo caloosha la geliyo ayaama la dibiro iyo dhaldhalaal yar maaha, laakiin qofka muslimka ahi wuxuu ka nool yahay damiirka iyo xorriyadda uu leeyahay caqiidadiisa iyo cibaadadiisa. Marka xaqiiqatan diiqadaas iyo cidhi wax la qaybsada ee la noole ku dhex jira ummad aan aqoon wax xaraam laydhaa, dhib badan buu dareemayaa qofkaas. Xaggan iyo xaggan calaa xadar buu ku jiraa. Daciif, wa khuliqa alinsaanu daciifan buu Ilaahay yidhi. Bani aadamkii waxaa la abuuray isagoo iska itaal daran. 5 sanuu isxejinaya, 10 sanuu isxejinaya, 20 sano, marka dambe wuu sii gaabanaya oo uu sii gurmaya ilaa uu sillanaado wixii ay caadi u noqdaan. Beryihii hore markaan idiin imaado naagaha qaawan waan ka nixi jiray, laakiin iminka waxaad moodaa inay noqdeen un kaanahum khushubun musanada, qori la tiiriye ama bahalkan toygoo kale ila egaadeen. Iminka dee mid qaawani ay soo baxdo waxaa laga yaabaa inaad iminka kasii jeesato un. Marka deedina waa iga sii shisheysaan baan filayaa marka muddo dheer la joogteen. Marka balaayaba u barasho leh, balaayada macaasida iyo dunuubtu u barasho leh. Marka arrintaasina waa arrin huwiyada qofka waxaa ka turjumaya o ilaalinaya inuu aada uga feejigan yahay isaga iyo ehelkiisa iyo ubadkiisuba waxa xaraamta la ydhaha. Xaraamtii carruurtii baa lagu rabeeyey, raggii baa ayaa ku rabaysan, dumarkiibaa ku rabaysan, ehelkii. Waa arrin la isla ogyahay. Meed calayhi salaatu wasalaam carruurta oo yaryar ayuu xaaraantaa ku rabaynayay si ay isaga ilaalin lahaayeen. Xadiidka marar badan culimada ka maqasheena saxiixa ah, inankiisii yaraa Xasan buu leeyahy: "Kakhin kakh, ish ish," buu leey, "iska daa, iska daa, miyaanad ogeyn inaynaan sekada cunin? Amaa taclam aw amaa tacrif annaa laa naakulu sadaqa? Miyaanad ogeyn inaynaan sekada cunin oo ay naga xaaraansantay? Iska daa, timirtaasi waa seke." Waa ilmo yar Xasan, waa la garanayaa markuu nebigu noola calayhi salaatu wasalaam intuu la eegaa ilmaha yara mujada ah. Marka arrintaasina inay dadka muslimiinta ahi oogaan, ilaaliyaan, waxa weeyaan huwiyadooda waxyaabahay ku ilaalinayaan waxaa ka mid ah alxirsu cala ataraabut wa iqaamatu calaaqaatin maca almuslimiin. Waa dad ku dadaalaya isku xidhnaanta dhexdooda iyo guud ahaanba muslimiinta. Waa dad ku midaysan diinta Ilaahay cala alkitaabi wa sunna. Wax kaloo lagu midoobi karaa ma jiro, laakiin manhajkan samaawiga ee Ilaahay uu keenay ayay ku midaysan yihiin, siduu nebiguba asxaabtii ugu mideeyey. Nasiib wanaagna waxaynu ummadaha kale kaga duwannahay manhaj haynaa. Waa nasiib iyo ayaan aynu heloona ummadaha kale helin. Yuhuud iyo nasaare iyo khayrum qolo kitaab saxa haysa ma jiro, haba la nasakho, laakiin kitaabkaasi intaasoo jeer baa la xarifay oo la bedelay oo qur-aankeennaa sheegay oo iyagaa sheegay. Qolo kitaab saxa haysata iyo diin saxa ma jiro, laakiin iyo sidii nebiga loogu soo dejiyaa iyo axaadiidtii saxeixa rasuulka ka sugnayd baynu haysanaa. Marka taraabud bay leeyihin, way isku xidhan yihin oo taasay ku midaysan yihiin, oo tafaruqa iyo waxa khilaafka la yidhaahdaa cudurrada laga feejigan yahay ayay ugu jiraan. Almuslimu lilmuslimi kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Calaamadaha muslimka iyo huwiyadooda maaha inay yihiin dad qaybsan, qabaa'il u qaybsan, kooxa u qaybsan, wadamo u qaybsan maaha, laakiin kalbunyaan ayuu nebigu leeyahy, waa sida dhiskoo kale isu adkaynayaan. Nusuus badan baa mawduuca ka hadlaysa, laakiin waynu ishaaraynaa un qodobadan. Waxaa ka mida Islaam horeynu usoo sheegnay, waana tii uu Cumar binu Khadaab sheegayey markii uu lahaa: annagu waxaanay ummad islaama oo Ilahay islaamka ku ciseeyey, meel kale markaanu cisiga ka raadinunbaa naloo yaabaa oo uu dulinagu dhacaya. Waxa aynu u gudbi lahayn markaas dadka muslimiinta ah marka ay ka dhaawacanto abtirsiimada iyo huwiyadaas, markay ka dhaawacanto calaamadaha ka muuqanaya iyo sidii loo daweyn lahaa, si aynu u garanno talow Calaamadaa ma leenahay? Cilaajkuse waa maxay? Dawada waa maxay? Calaamadaha waxaa ka mid a bay leeyihin culimadu alkhuduucu lilcawlamati wa suluuku listihlaak. Waa in dadku ay dhacdo inay waxa walba yidhaahdaan halkii aynu hore uga soo sheegnay qiyaaskii hore. Imika alcawlama, alcawlama, caalamku, caalamku, caalamku baa la celcelinaya. Ka siyaasiga caalamku wuu celcelinayaa, rukuuc dumarka hadii lagu dhaa caalamka iyo beesha caalamka iyo dad bay u xidhan yihin, soo maa? Dad bay u qufulayin intaas. Iminka waxa lagu odhanaya beesha caalamka, beesha caalamku waa ayo? Dee waa in yaroo iga aqoon roontiinoo garanaysaa, intaasaa loo yaqaanaa. Marka cawlamadaasoo lagu celcelinaya sharcigani waa caalami, maxaan ku idhaahdaa, waxaa caalamiga lagugu sheegayaa ee cawlamada lagugu sheegayaa edegeynta casrigan kama turjumayo islaam. Ka dabadhicidda laga daba dhacaa waxay tilmaamaysaa in la degay oo huwiyadiisii lumayso. Iyo raaciyo istihlaag, waxaa caalamiga lagu sheegayo isticmaalkiisa iyo istihlaagiisa aada loo badiyo. Kanaa caalami oon isticmaalayna, alaabtanaa caalami oon isticmaalayna. Cilaajkeeduna waxa weeyaan dadka in tafciil loogu sameeyo, tafciil dowri atacliimi waalmihani, dadka in aqoontooda kor loo soo qaado iyo garaadkooda iyo duulimaadka maskaxeeda dadka lagu haya ay ogaadaan iyo inay wax qabsan karaan si ay iyaguba riyaadada iyo hogaaminta caalamka u yeeshaan. Astaamaha waxaa ka mid ah almubaalaqatu fi luqati alinjiliisiya, in lagu xeel dheeraado luqadda ingiliisiga. Waa la iskaga hadlaya, waxbaa la iskaga cunaya, waa lagu shaqaysane, laakiin ta laga hadlayaa waxa weeye ingiriisidu inay ka horeyso luqadii qur-aanka iyo luqadii soomaaliga iyo wax walba, wax walba. Ta ilaa iminka wacdigan intiinan ku fadhidaan, haddii wacdi ingiriisiya uu noqon lahaa, ka warrama farqiga jiri lahaa. Yaa wacdiyada iyo konferensyada lagu ingiriisidu sow kamay badanin hadda kuwii soomaaliga? Kuwii soomaaliga dad kooban baa kaso, dee aad bay u bateen. Casharkii ingiriisidaa ka batay casharkii soomaaliga. Waa tusaalaha ugu sokeeya. Diintiibaa marka ingiriisi lagu gudbinayay ka badatay tii kale. Almuhim, ma diidanin luqadda in la faa'iidaysto, laakiin markaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan inaad dhaqankaagiina ka tagto, diintaadii, luqadaadiina ka tagto carabiga, tii soomaaliga ahaana laga tago. Arrintaasi waxay yeelatay inay dadku sii durkaan. Waxaa ka mid ah alisdiwaajiyatu suluukiya, in qofka dhaqankiisu uu isku darmo oo uu yeesho shakhsiya iftiraadiya wa ukhra xaqiiqiya wa saaxiib iftiraadi, inuu qofkii laba shakhsiyadood iyo laba dhaqan isugu jiro oo uu leeyahay shakhsiyad ka soo qaada iyo saaxiib ka soo qaada. Dee iminka agabkan wax lagu baahiye waxaynu ogsoonahay isagoo nina baa laga yaabaa inuu gabadh isugu kaa sheego, isagoo weyn baa laga yaabaa inuu yaraan isugu kaa sheego. Qof kaluunbaa kula socda, ama Facebook la yidhaaha ama meelaha kale. Qofkii haddaa ballantaan nooc kaluu soo baxaya. Saa daraaddeed baa kuwii meelaha iska guursaday markiiba way kala noqdeen, waayo wuxuu u sheegay waxaan ahayn laba shakhsiyadoodba ha isdhex guuray. Waaya wa cadamu hiqati binafsi, kalsooni darrada nafta ayaa waxay keenaysaa inuu saaxiib ka soo qaada iyo shakhsiyad ka soo qaadoon dhab ahan yeesho. Waxaa ka mid ah astaamaha muujinaya taana horta waxaa lagu daaweyn karaa xaqiiqada iyo runta iyo kalsoonida nafta ayaa lagu daaweyn karaya. Alcudwaaniya baa ka mid ah, markuu qofku ka tanaasulo dadkana dili kara. Way idin aragteenoo dadkaan islaamka ahayna huwiyada islaamka lahayn qori unbuu soo qaadanaya, qofku dad dhan buu ku ciilbaxaya. Maxaa idinka dhexeeyay? Dee waan xanaaqay buu leeyahy, saasaan xalbida inaan. Nebiguna wuxuu leeyahay almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Markaa kolkuu qofku huwiyadiisii haya badbaadu keenaya. Idmaanu lmukhadiraat baa ka mid a. Qofka haddii huwiyadu ka lunto wuxuu adeegsanayaa waxa mukhadiraadka la yidhaahdo. Marka ubadka iyo dadka inaga soo jeeday adeegsaday mukhadiraadka waxa la yidhaahdo, waxa keenay huwiyadoodii oo luntay iyo abtirsiimadoodii, oo qofkii waxa uu raadinayaa litaqyiiri alxaal, xaaladan ku adkaatay iyo cidhiidhiga diinxumada kaga yimi inuu balsaxo, wadalaba raax iyo halkanaa buu isleeyahay mukhadiraadka baraaxa bid. Taana xalkeedu wuxuu noqonayaa diintii Ilaahay uu soo noqdo, wastaciinuu bisabri wasalaa. Waxaa ka mid ah idiraabu alhuwiya aljinsiya, qofka in khalkhal ka gala xaggii jinsiga iyo tarankii, oo raggii dumarkii uu xiiseeyo noloshoodii inuu noqdo, dumarkiina ay noqdaan xiiseeyaan inay rag noqdaan, qofkii oo aan u samaynaynin.
Taana waxaa lagu xallin karaa dee qudwa saalixa, ku dayasho fiican iyo diin wanaagsan inuu ka helo dadka ka agdhow. Waxaa ka mid ah itikhaad asdiqaa assuu, inuu qofku samaysto saaxiibo xun. Taasina waxay tilmaamaysaa huwiyadiisii iyo abtirsimadiisii wanaagsanayd inuu ka tanaasulay oo uunan jirin. Waxaa ka lumay fuqdaanul ikhtiyaar, doorashadii fiicnayd baa ka luntay. Marka haddaad aragto qof ka daba dhacay oo daba ordaya, cidduu doonayaba ha ahaado, rag iyo dumar, dhallinyaro, saaxiib xun ka daba dhacay, huwiyadii baa ka luntay. Marka wuxuu u baahan yahay in huwiyadii loo soo celiyo. Saaxiibka xunna Qur-aanka iyo xadiidkuba aad bay uga digeen, saaxiibka wanaagsanna aad baa la isu faray. Waxaa ka mid a huwiyada waxaan la idhaahdo diinul casri bay dadka qaarkood ku tilmaamaan. Casrigan caalamiyaddu diinta ay dadka ku dhiirigelinaysa waxa weye alilxaad. Ilxaadka soo garan maysaa? Waa diin la-aan waxaa la idhaahdo. Intaa iskuullada lagu dhigaya, meelaha laga xayeysiinaya, iclaamku waxa uu faafinaya ugu weyn waa ilxaadka. Marka carruurteenna haddaynaan ilaalinin caqiidadooda iyo sida ay u fikirayaan, in badan oo ka mid ah Ilaahay baabuu shaki kaga jiraa, rasuulkuu shaki kaga jiraa, ambiyadu shaki kaga jiraa, aakhiro wax la idhaha buu shaki kaga jiraa. Waana lagu beeray, wax iska yimid un maaha, waa lagu beeray oo waa lagu barbaariyey. Marka dadka hadda la ilxaadka waxa la yidhaahdaa iyo in Ilaahayba la diida subxaana wa tacaala, siday shuuciyadu u diidi jireen, hadda waa wax soconaya. Waanay bilaabantay bulshadeenna Soomaalida in cabashadaasi ay ka soo yeedha xaggii carruurta, oo waalidkii leeyahay ilmihii ma afgaranaya mawjaduhu ka hadlayo, wallaahi ma aan acrif, maba garanayo ilmihii wuxuu ka fahmila wixii uu ilmihii maaragtay ka soo maqlay iskuulka iyo markuu wax akhriyo, ama Ilaahay oo laga doodayaabuu maqlayaa, ama diimihii oo la simayaabuu maqlayaa, aakhiro oo calaamatu su'aal la saaray buu maqlayaa, waxyaabihii lama taabtaanka ahaa. Idan marka astaamahay caan ku tahay diin alcasri waxaan loo yaqaano waa ilxaadka. Ilxaadkaasi waxa uu ka sii shisheeyaa nimankii Carbeed ee mushrikiinta ahaa ee Qur'aanku uu la hadlayay. Ilaahay bay rumaysnaayeen, inuu Rabbiga caalamka iyo way rumaysnaayeen, laakiin tawxiidka say ka muransanaayeen. Hadda dadka joogaa kuwii Nebi Maxamed ka soo dhex baxay ee gaalada ahaa way ka sii shisheeyaanoo waa mulxidiin. Kuwuu Ilaahay yidhi: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Bal waxaad ka warantaa dadka ilaahooda ka dhigtay rabitaankooda. Rabitaankaa maanta shaqaynaya, rabitaanka ayaa shaqaynaya. Qofkiina wuxuu leeyahay iska kaydaaya hadduu abuuray. Halkaasay arrintu maraysa. Waxaa la yidhi mustawaha u sarreeya iyo mabda'a u sarreeya waa xorriyadda. Dabeetana qofkii wuxuu leeya yaraa, dee maabaan xor iska noqdo, oo kol hadduu Ilaahay abuuray maan xor noqdo, man xorriyaddayda helo, dowladdu may xorriyaddayda ii dayso, waalidku muu xorriyadda ii daayo. Caalam xorriya lagu celcelinaya haddaad aragto waa ilxaadkii. Marka ilxaadkaasi mar hadduu soo yeedhyeedhuu soo muuqmoodo, waa arrin sheegaysa alislaamiya. Waxyaabahaasina dee waxaa lagu xallin karaa dadka caqiidadoodoo la dhiso. Marka ay waa tanshi'atu ljiili annaashi bilcaqiida asaxiixa, caqiidada saxda carruurtu marka yaryarta in lagu barbaariyo, waalidku barto, qoysku barto, ummaddu barato, aada loo ilaaliyo. Adigu cumuuman waynu dedejinnay, waa mowduuc aada u ballaadhan, laakiin markaynu soo ururino abtirsiimadaa khalkhal baa galay, way ciirciiraysaa. Waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo, in dib loogu noqdo, la adkeeyo oo la saxo si diintii dhabta ahayd loo helo, dee loona badbaadi karo. Wa hada ma aquluhu waastaqfiru allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.